Assalaamu calaykum, saaxiibayaal. Marka ay noqoto, saaxiibayaal, in la booqdo website-yada internetka amaba in internetka wax laga raadiyo, app-ka ugu badan ee la isticmaalo waa applicationka Google Chrome. Haddii ay tahay, saaxiibayaal, telefoonada iyo sidoo kale kombiyuutarada dadka isticmaalaba, 60% in ka badan dadka adduunka ku nool ee internetka isticmaala waxay internetka ku isticmaalaan, website-yadana ka booqdaan applicationka la yidhaahdo Google Chrome. Haddaba, saaxiibayaal, applicationka Google Chrome waxaa lagu isticmaali karaa telefoonada iyo sidoo kale kombiyuutarada, waxaana jira farqi u dhexeeya marka lagu isticmaalayo kombiyuutarada iyo marka lagu isticmaalayo telefoonada. Applicationka Google Chrome ee lagu isticmaalo ama lagu adeegsado, saaxiibayaal, kombiyuutarku, waxaa jira farsamooyin uu dheeryahay midka lagu isticmaalo telefoonada. Farsamooyinka kala duwan ee uu dheeryahay, saaxiibayaal, midda ugu muhiimsan ee soo koobsanaysa waa farsamada ah in lagu soo kordhin karo waxyaabo cusub oo aad adigu kusoo kordhin karto applicationkaaga Google Chrome, waxaana la yidhaahdaa extensions. Farsamadani, saaxiibayaal, waa mid ka mid a waxyaabaha ka dhigay Google Chrome in uu noqdo app-ka ugu badan ee lagu isticmaalo adduunka ee laga booqdo website-yada. Haddaba, saaxiibayaal, farsamadaas ma laha applicationka Google Chrome ee telefoonka lagu isticmaalo. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qaabka applicationka Google Chrome ee telefoonka kugu jira ama applicationka Google Chrome adigoo telefoonkaaga isticmaalaya qaabka wax loogu soo kordhiyo, islamarkaana extensions lagu soo daro. Haddaydan garanayn, saaxiibayaal, extensionska, extensionsku waa applicationo yaryar oo Google Chromeka ama applicationada Chromeka dhexdooda laga helo, kuwaas oo kuu suuro gelinaya markaad internetka wax ka raadinayso inay wax fara badan kuu fududeeyaan, islamarkaana applicationka markaad isticmaalayso Google Chrome inay waxyaabo badan kusoo kordhiyaan isticmaalkaaga applicationka. Saaxiibayaal, qof kasta oo Google Chrome isticmaala oo si fiican u isticmaala extensionska qaar uu ka maarmi karo maaha. Anigagan muuqaalka idinla wadaagaya waxaa jira extensiono kala duwan oo aan isticmaalo. Haddii aan extension aanad hore u aragna, sii daawo muuqaalkan. Muuqaalkan dabadiisa wax badan ayaad ka ogaan doontaa, waanaad isticmaali doontaa qaar ka mid ah ee. Haddaba waxaanu isla aadaynaa, saaxiibayaal, telefoonka halkan inoo yaala. Haddaba, saaxiibayaal, telefoonkaaga markaad timaado, waxaynu aadaynaa telefoonka marka hore Play Store. Dabcan muuqaalkan waxaa isticmaali kara oo samayn kara waxyaaba aynu baranayno telefoonada Android asxaabta isticmaalaysa, telefoonada iPhone kuma shaqaynayo. Haddaba, saaxiibayaal, Play Storeka markaad aadaan, waxaad ka raadinaysaan browser la yidhaahdo Kiwi Browser. Waxaan muuqaalka ka hor idiin tilmaamay, saaxiibayaal, inaynu Google Chrome isticmaalayno. Applicationkan isticmaalayno magaciisa waxaa la yidhahdaa Kiwi Browser, balse applicationka Google Chrome iyo applicationkani isku system ayay ka samaysan yihiin la yidhaahdo Chromium browser. Marka applicationka waan ku samayn karnaa, laakiin Google Chromeka telefoonka hore ugu jira kuma samayn karno oo shirkadda Google uma ogola. Laakiin applicationkan oo lamida Google Chrome oo dhammaan waxyaabihii Google Chrome lahaa leh ayaynu isticmaalaynaa. Haddaba, saaxiib, Play Store markaad timaadaan ee magaca ka raadisaan, waa soo download garaysanaysaan. Markaad applicationka soo download garaysataan ee uu telefoonkiina galana, waa inoo soo furaysaan. Haddaba, saaxiib, applicationkan wuxuu la mid yahay Google Chromekii caadiga ahaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira farsamooyin uu marka hore dheeryahayba Google Chrome. Waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, haddaad imka saddex dhibcood halkaas sare ku dhufato, applicationkan waxaad u furan kartaa yacni night mode, taasoo kuu suuro gelinaysa marka aad telefoonkaaga aad adeegsanayo website-yada aad booqato in website kastaaba isagoo shaashadiisu madow tahay oo aan iftiimaynin in aad booqato. Yacni website-ka colorka uu isticmaalaya madow buu noqonayaa. Wuxuu weliba si gaara optionkan kuu caawinayaa waqtiga aad habeenkii oo kale adigoo meel madow jooga aad yacni computerkaaga internetka ka isticmaalayso. Haddaba, saaxiib yaal, applicationku markuusa inoogu soo baxo, waxaan doonaynaa inaynu qeybtii aynu soconay ee extensionka aadno. Waxaad ku dhufanaysaa halka ay kugu taalo saddexdaa dhibcood, dabeetna waxaad dooranaysaa halkan ay ku taalo extensions. Marka aad doorato, boggan ayaa kusoo bixi doona. Haddii ay extensiono hore jireen oo kugu jiray, halkan ayay kaaga soo bixi doonaan. Haddaba si aad extension ugu soo darsato amaba aada ugu soo darsato si kale haddii aanu idhaahdo, yacni waxyaabo cusub Google Chrome-kan aad isticmaalayso oo aad u siyaadiso ama applicationkan Kiwi Browser, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku taalo saddexdaa dhibcood, dabeetna waxaad dooranaysaa halkan ay ku taalo Open Chrome Web Store, iisoo fur Chrome Web Store-ka. Waxaa lagu keenayaa, saaxiibayaal, store lagala dego extensionska ama farsamooyinka dheeraadka ee Google Chrome-kaaga lagu soo dari karo. Halkan ayay yaalaan, saaxiibayaal. Midka aad rabto ayaa dooran adigoo raadin kara, kadibna dejisan kara. Haddaba, saaxiibayaal, halkan ayaad kaga soo darsanaysaa extensionka aad rabto. Extensionada si aad u maamushana, qeybtii aan hore usoo tilmaamay baad ku dhufan, Deedna extension baa dooran, halkan ayay kaaga soo baxayaan extensionskaagu. Haddaba waxaan u imanayaa, saaxiibayaal, extensionska ugu wanaagsan ee la isticmaalo maxay yihiin? Maadaama nimka fahnay yacni extensionka sida loogu soo darayo iyo extensionka waxa uu yahay, aynu isweydiino extensionska ugu fiican ee aad isticmaali karto, aad kusoo dari karto waxay yihiin. Saaxiibayaal, extensionada waxaa jira extensiono aada u tiro badan oo kumanaan midha. Qof walbana wuxuu isticmaalaa qaar gaara oo ujeedo gaara uu isticmaalo. Anigoo kale, saaxiibayaal, browser kasta oo Google Chrome ah ama Chromium based browser ah oo aan isticmaalayo, waxaa jira saddex extension oo laga helo. Extensionka koowaad waxaa la yidhahdaa uBlock Origin, oo haddii aan halkan inoo soo furo, saaxiibayaal, waa ka halkan inoo yaala. Hore ayaan bogogaan u imi. uBlock Origin wuxuu kaa caawinayaa markaad internetka booqanayso websiteyada xayeysiiska leh oo dhan inuu xayeysiiska kaa qariyo, oo websiteka markaad booqato qoraalkaad rabto inaad akhrido aad si fudud u akhri karto, xayeysiis oo dhanna aad kala dheeraataan. Saaxiibayaal, waad kusoo darsan kartaa browserkan. Wanigan boggiisii jooga. Extensionada inta badan aan isleeyahay, saaxiibayaal, waa muhiim, waxaan idiin soo dhigi doonaa linkiyadooda Telegram channelkeena. Linkiga Telegram channelkeena wuxuu yaalaa muuqaalka qeybtiisa hoose. uBlock Origin waa kan. Add to Chrome baan dooranayaa si aan ugu soo darsado browserkayga. Kaas waa extensionka koowaad. Extensionka labaad, saaxiibayaal, okay baa dooran. Extensionka labaad, saaxiibayaal, ee browser kasta oo aan isticmaalo laga helay isagana waxaa la yidhahdaa Grammarly. Grammarly wuxuu kaa caawinayaa haddii aad tahay qof inta badan wax qora internetka markuu isticmaalayo, in markaad English wax ku qorayso oo kale, applicationkan wuxuu kaa caawinayaa in uu wax fara badan kaa caawiyo markaad qoraalka qorayso, sida ereyada qaladkaa inuu kuu sheego, qaabkaad u qortay wax haddii qalad ku jiro inuu kuu sheego, in uu ku hago. Weliba waa qaab automatic ah oo adiga kaagama baahna waxba, isaga ayaa xitaa ku kala dooransiinaya ereyga kaa khaldan kuu sheegaya, ereyga ku habboonna ku siinaya, hadday dhowr erey ku habboon yihiinna kuu soo jeedinaya ereyada. Kana waa extensionka labaad, saaxiibayaal, ee aan isticmaalo isagana, oo isagana yacni linkigiisu waa kan. Add to Chrome baa dooran si aad isagana ugu soo darsato markaad u baahato. Okay baad dooranaysaa markaa, saaxiibayaal, isagana. Extensionka saddexaad ee, saaxiibayaal, aan anigu isticmaalo ee ugu badan ee aan yani isagana internet gole waxaa la yidhahdaa Dark Reader baa la yidhahdaa. Dark Reader browserkan oo kale markaad isticmaalayso uma baahnid, sababtoo ah isaga ayaa marka horeba website-yada kaaga dhigaya markaad booqato madow. Laakiin Dark Reader waxay kaa caawinaysaa marka aad waqti habeen oo kale ah internetka aad isticmaalayso in website-yadu markay kuu soo baxaan uu kaaga dhigo yani website-kii mid madow, oo website-kii backgroundkiisu uu noqdo mid madow ah halka uu ahaan lahaa background cadaana. Haddaba taasna extensionkaasna waa ka saddexaad, saaxiibayaal. Haddaba extensionada, saaxiibayaal, kii aad u baahataba markaad ku shubato, haddii aad saddex dhibcood ku dhufato, extensionada aad soo download garaysatay qeybtan hoose ayay kaaga muuqanayaan. Su-aasha laga yaaba inaad isweydiinayso, saaxiibayaal, waxa weeye: sidee baan extensionkan u isticmaalayaa kadib marka aan kusoo darsado? Extensionada markaad kusoo darsato, saaxiibayaal, qaar ka mid ahi waxaad u baahan tahay si aad u isticmaasho inaad saxdo halka ay ku taalo desktop site, kadibna uu u muuqdo browserka aad isticmaalaysaa sidii mid computer oo kale aad wax ka baadhayso ama computer kale isticmaalayso. Extensionada qaarna markaad ku shubato ayaga ayaa si toosa u shaqeynaya, sida imika extensionkii aan haddaan dib uga soo noqdo aynu isticmaalaynay ee uBlock Origin. Hadda laga bilaabo wax xayeysiisa ku arki maysid browserkan markaad internetka wax ka baadhayso. Haddaba, saaxiibayaal, extensionada qaarna saasay u shaqeynayaan, qaarna waxaad u baahantay inaad desktop site doorato. Haddaba maadaama, saaxiibayaal, extensionadu kala duwan yihiin, qaar ka mid a waxaa laga yaabaa in adigoo telefoonkaaga isticmaalaya ay ku shaqeeyaan, qaar ka midna inaad intaad halkaa ku dhufato desktop site doorato, kadib marka browserkaaga u muuqdo sidii mid computer oo kale aad isticmaalayso ayay ku shaqeynayaan, sida Grammarly oo kale. Extensionada aad u baahanta o dhan markaad kusoo darsato, haddii aad doorato, saaxiibayaal, qaybtina ku taala extension, extensionadii aad ku darsatay halkan ay kaaga soo baxayaan. Haddaad u baahato extensionka inaad xidho, halkaas aad ka xidhi. Haddaad u baahato inaad ka saarto applicationkan Kiwi Browser, halkaas ayaad remove ay ku taallo ayaad uga ka saari, kadibna waa uu ka baxaya browserka. Extensionada aad u baahanta o dhan halkan ayaad kusoo darsanaysaa. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkan muhiimadiisu waxay ahayd inaan idila wadaago extensionada ugu qaabka extension loogu soo daro adigoo isticmaalaya browserkan. Balse su-aasha sidoo kale aad isweydiin kartaa waxay noqonaysaa: extensionada ugu wacani ee aad isticmaali karto waa kuwee? Saddexda aan tilmaamay waa saddexda extension ee, saaxiibayaal, browser kasta oo aan isticmaalayo laga helo, laakiin extensionada aan isticmaalaa waa ay tiro badan yihiin. Haddaba, saaxiibayaal, extensionada ugu wanaagsan Ee aad ku isticmaali karto browserkan, waxaan soo dhigi doonaa linkigooda Telegram channelka. Halkaas ka fiiri. Wixii su-aalaha ee ku saabsan extensionada Telegram groupkeena, Telegram channelkeena, qaybta commentiga inoogu soo qoro. Sidoo kale wixii su-aala ee ku saabsan muuqaalkanna isla muuqaalka qaybtiisa hoose ee commentiga waad inoogu soo qori kartaa. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen extensionku waxuu yahay iyo sida lagu adeegsado applicationada Google Chrome amaba Chromium based browserska ah extensionska adigoo isticmaalaya telefoonkaaga. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaan wax idiin faa'iideeyey. Haddii ay dhacday oo aan wax idiin faa'iideeyey, muuqaalkan like saara si, saaxiibayaal, muuqaalkan uu gaadho dad fara badan. Haddii aanad muuqaalkan waxba ka faa'iidin oo aanan rajeynayna, muuqaalka waad dislike garayn kartaa, inkastoo inaad dislike garayso muuqaalku ayna ahayn mid aynu marnaba jeclaysanayno. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ka xiga intaynu ku kulmi doono, haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, uga faa'iiday asxaabtaada. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doonana, aniga idinka waxaa idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.